Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa gaaray magaalada Kismaayo, iyadoona halkaasi ay kusoo dhaweeyeen madaxda maamul goboleedka Jubbaland iyo shacabka ku dhaqnaa ee magaalada Kismaayo. Sida warkaan inugu sii ambaqaadayo wariyaheena Maxamuud Axmed Warsame.
Axmed Madoobe, labadiisa ku-xigeen, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, xildhibaano iyo ururada bulshada qeybaheeda kala duwan. Markii uu kasoo degay diyaaraddii sitay ra-iisul wasaaraha, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, isaga oona salaan iyo marxabeyn la dhexmaray dadkii kusoo dhoweeyey garoonka magaalada Kismaayo.
Jubbaland, mudane ku soo dhawaaw, mudane ra-iisul wasaare.
Soo dhoweyn kadib, wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa loo gudbiyey qaybta VIP da. Ugu horeyna waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oona uga mahadceliyey booqashadii uu maanta ku yimi magaalada Kismaayo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo booqasho shaqo loogu yimid, joogina doona dhowr cisho soo socota. Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan is leeyahay waa marti kuma tihi, waa deegaankaagii, waa timid, waa dalkaagii, waa dhulkaagi ra-iisul wasaaraha u ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay inaad timaado. Haddaan kaftan ku darsado, dowladda federaalka ah waa dowladda Soomaaliyeed oo isteydyada oo dhan iyo Soomaaliya kulli mas-uulka ka ah. Marka in socodkiinu yaraado oo shaqadiinu yaraato oo gacantiinu yaraato oo codkiinu ku yaraado isteydyada, waxoogaa waa arrin iska jirta wey. Taa marka waxaan rabnaa inaan idiin sheego inaynan martina cid u ahayn, deegaankiina ay tahay, mas-uuliyaddiina saaran ay tahay, dhulka xukuntaan ay tahay. Ku soo dhawaada. Waxaana rajeynayaa insha Allahu inaan wixii wada hadala iyo wixii shaqee soo baxday la isugu yimaado kala hadli doono.
Dhanka kale, waxaa hadalka qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre, waxa uuna ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran oo ay u sameeyeen madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkooda. Waxa uuna sheegay in wafdiga la socdo oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan ay la kulmi doonaan inta ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Kismaayo wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenadiisa iyo dhammaan golihiisa wasiirada, ciidamada reer Jubbaland, xildhibaanada iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan shacabka reer Kismaayo, aan aaminsanahay ilaa maantoo dhan inay noo taagnaayeen si ay noo soo dhoweeyaan, maalmihii ugu dambeeyena ka shaqaynaya inay soo dhoweeyaan wafdiga aniga oo ra-iisul wasaare aan hogaaminayo, ay qayb ka yihiin wasiiro badan oo ka mida golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada iyo xildhibaano kale oo iyaguna ka socda golaha shacabka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida diiran oo aada noo soo dhoweyseen. Waxaa kaloo halkan ka muuqata farxad iyo reynreyn. Waxaan rajeynayaa, mudane madaxweyne, maalmaha halka aan joogno in aan ka wada arrisan doono sidaan u dardar gelin lahayn wada shaqaynta ka dhexaysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa wasiirada ila socda iyaguna ay u yimaadeen inay la qabtaan shaqooyin kala duwan wasiirada dhigooda ah. Waxaa kaloo ila socda taliyayaasha ciidamada oo iyagana sidaasoo kale halkan u yimid inay shaqo qaran ka qabtaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay soo dhoweynta, waxaan aada ugu faraxsanahay maalmahan idinla joogi.
Intaa kadib, ra-iisul wasaare Khayre ayaa loo hayaamiyey gudaha magaalada Kismaayo, isaga oona boqolaal ka mid ah bulshada reer Kismaayo kula hadlay fagaaro weyn oo ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo. Waxa uuna ugu hambaliyeeyey sida diiran oo ay ugu dhagonugul yihiin xanaanka dowladnimo, ayna ka go'an tahay jeclaanta dowladnimada reer Jubbaland. Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Khayre ayaa lagu wadaa in uu ku sugnaan doono magaalada Kismaayo dhowr maalin, halkaasi oo ay kulamo kula qaadan doonaan madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.